الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. إن شاء الله caawa darsigeennu wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 117 min suurati Alacraaf. Waa aayadda 117 ee min suurati Alacraaf. Qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircawn ayaan kusoo jirnay. Rabbi wuxuu leeyahay: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, u sheegnay, ilaa Muusa, Muuse, Muuse waxaan u waxyoonnay, an alqi, rid, casaaka, ushaada, ushaada rid. Fa idaa ilen waxaa inoo dambeeyey iyagoo Muuse weydiiyo yidhi: "Maadaa tuuraya mise annagaa horta tuurna?" Kadibna uu ku yidhi Muusa: "Rida," buu ku yidhi. Qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin. Qaala alquu. Falamaa alqow saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Marka wax weyn bay la yimaadeen, sixir weyn bay la yimaadeen laga yaabo, laakiin waxaa u dhiman weli in la arko bal Muusana wuxuu la yimaado. Haddaba Rabbi wuxuu yihi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay oon u sheegnay, an alqi casaaka, adiguna ushaada tuur oo rid. Fa idaa, markaaba haddii uu riday, hiya ushii, talqafu, way liqaysaa, way haldhabsanaysaa, maa ya'fikuuna, waxay been abuureen, waxay dhoodhoobeen oy been abuurayeen oo sixirkoodii ah waaba cunaysaa, yani way liqaysaa. Talqafu, haldhabsi iyo maaragtay waxaa la yidhahdaa gurubsi, inay wixii dhan kii la dhigaba ul walboo meel lagu tuuray hal mar ay afka geliso, waaxidan bacda alukhraa, midba midda kale ka gadaa. Maa yaafikuuna, waxay dhoodhoobeen oo ay maaragtay been abuureen. Fa waqaca alxaqu, xaqii wuu dhacay, sugnaa xaqii, wa batala, waxaa buray, maa kaanuu yacmaluun, waxay shaqaynayeen iyo waxay camal falayeen iyo sixiradoodiina waa bureen. Fa gulibuu hunaalika, halkaasaa looga reeyey. Wanqalabuu, way gadoomeen, saaqiriina, iyagoo dullaysan bay gadoomeen. Wa ulqiya asaxaratu, saxaradii baa la riday, saajidiin, yani alqa Allahu subxaana wa tacaala sujuudan, alla xaggiisaa laga riday, saajidiin, iyagoo sujuuday. Hal mar bay dhulka wada sujuudeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisaan rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Waxbay arkeen, waxbaa la tusay, marka isla markiiba wayba horey ka rumeeyeen oo risaaladii ka qaatay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa aayaadkan, wuxuu u waxyooday addoonkiisii iyo rasuulkiisii Muuse calayhi salaam mowqifkii cadiimka ahaa ee weynaa ee laysagu yimid, inuu Alla siiya shay kala saara xaqa iyo baatilka kala bixiya, oo maaragtay isnagii soo marnay ushiisii iyo gacantiisii labadaba laba arrimood bay ahaayeen. Dayib, kadibna ushii inay cunto wax alla wixii iyagu ay dusha ay ku tuureen, ilaan xayay noqotaan, il abeesay noqotay. Abeesadii baa waxay cuntay wixii iyagu ay dhulka ku daadiyeen oo tuurtuureen oo dhan ayay mid mid u qaadatay. Kadibna nimankii saxarada ahay oo hawsha ka soo shaqeeyey oo dee la keenay oo baa maaragtay Ilaahay rumeeyey. Rabbiga waxay dhaheen saan laysagu khalbamin, waxay idhahdeen: aamanaa birabbi alcaalamiina. Hadday ku dayn lahaayeen uunka oo dhan allihii iska lahaa baan rumaynay, Fircoon isaga xitaa uu isu malayn lahaa ama kuwo caqligaaba u malayn in isaga laga wado, oo isagaa yidhi: ana rabbukum ulaclaa, anigaa rabbi ah. Marka ilaah kaleba inuu jiro meesha ma olin. Marka si loo caddeeyo ayaa waxay idhahdeen: rabbi Muusa wa Haaruun. Ha, Fircoon marka waa baxay. Rabbi Muusa wa Haaruun baanu rumaynay, ayay yidhaahdeen. Ayib, marka halkaasu isaguna dagaalkiisii marka ka iclaamin doonaa. Wa awxaynaa, waanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, an alqi, rid baan nidhi, casaaka, ushaada.
Fa idaa markaaba hiya waaba ushii oo talqafu haldhalabsanaysa, gurubsanaysa, liqaysa, maa ya'fikuuna waxay been abuureen bay liqaysaa. Fa waqaca alxaqu, xaqii waa dhacay oo waa degay weeye, xaqii wuu sugnaaday. Wa batala maa kaanuu yacmaluun, wixii ay dhoodhoobeen oy soo camal faleen oo shaqadoodiina waa burtay, sixirkoodii waa burtay. Fa gulibuu hunaalika, halkaasaa looga reeyey, marka lagu kala reeyey. Wanqalabuu way gadoomeen, saakiriina iyagoo dullaysan oo dulloobay ayay gadoomeen. Wa ulqiya asaxaratu, saxaradii baa la riday, saajidiina iyagoo sujuudsan bay sujuud u dhaceen. Qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa birabbi alcaalamiin, annagu waxaan rumaynay allihii uunkan rabbigiisa ahaa baan rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii baanu rumaynay. Qaala Fircawnu, Fircoon baa marka wuxuu yidhi markuu arkay meesha hawli marayso, yaa wuxuu yidhi: a aamantum bihi, oo ma Muusaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaana idiin idmin oona idiin oggolaanin miyaad rumayseen? Inna haadaa kani la makrun, waa dhagar oo makartumuuhu aada isla dhagarteen buur, idinka iyo Muuse. Saxaradiisii buu kusoo jeedsaday. Yani haddii mugta la kala reeyo waa la iscanaananaya, adaa ilahaa iyo adaa ilahaa baa imanaysa. Marka wuxuu yidhi waa makri aada idinkiiyo Muuse ka wada shaqayseen, filmadiinati, magaalada dhexdeeda baad uga shaqayseen magaaladan, litukhrijuu, si aad uga bixisaan, minha magaalada, ahlahaa, dadkeeda. Dadka uu ka wadaayo waa isaga Fircoona iyo inta ru'asada uu ku wato, qoladaasaad u kulanteen inaad ka saartaan. Fasawfa taclamuun, wale waad ogaan doontaan waxa dhaca, waad ogaan doontaan. Marka maxaa dhici doona? Wuxuu ihi: lawqaticanna, wale waan goyn doonaa oo waan jarjari doonaa, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, si isweydaar ah, gacanta midig, lugta bidix, lugta bidix, yacni saas oo kale isweydaar baanu u jaraynaa, saasaa la yidhaahdaa min khilaaf. Uma markaan idinkala lugihiina jarjaro, intaa idinku dayn maayo gacmahee, la usallibannakum, waan idin daldalayaa, ajmaciina, dhammaantiin. Daldal maxaa la yidhahdaa? Geedkaan idin surayaa, geedka ayaan idin soo surayaa si ummaddii kale idinku cibro qaadato. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigaya xaggii baanu, munqalibuuna, u gadoomaynaa. Taas waxaa weeye adduunyadan haddaadna cadaabto, horta cadaabkaaga yaa wuxuu ka ron yahay cadaabka Rabbi. Sidaas daraaddeed haddii aan dhimanana un iimaan ku dhagano, Rabbi un baan aadaynaa, wax weyn meesha ma yaallo. Wamaa tanqimu, ma aaragoosanaysa adiguna, minaa xagga yaga, ilaa an aamana, inaan rumayno unbaad nooga aaragoosan, iimaan inaan la nimid, birabbinaa, rabbigaya aan rumaynay, biaayaati rabbinaa dheh, rabbigaya aayadihiisii baanu rumaynay, lamaa jaa-atnaa, markay noo timid baanu rumaynay. Marka inaan alla rumaynay baad nooga aaragoosanaysaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, afriq calaynaa sabran, ilaahayow sabri nagu shub, haa sabir, watawafanaa muslimiin, annagoo muslimiinana allow na oofso, annagoo muslimiin ana na oofso. Halkaana waxuu alla uga warramayaa subxaana Fircawn goodigiisi, cagajuglayntiisi, Muuse iyo intii ahlu iimaankahay siduu ugu goodinayay, iyo wuxuu dadka u muujinayo oo makiidada ah. Wuxuu leeyahay idinka iyo Muuseba waad ku heshiiseen. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdaan Muuse iyo saxaradu markii hore wada hadleen, waxay yidhaahdeen, Muuse yidhi haddii aad laydinka reeyo ma rumaynaysaan? Markaasaa waxay yidhahdeen kii ugu weynaaya isagaa wada hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi suuragalba ma aha waxa aanu maanta wadno ina laga reeyo. Marka halkaas hadalkaasa u horumaray bay yidhahdaan. Fircoonna wuu maqlayay, allahu aclam, laakiin waa iska qisaska maaragtay ay sheegaan culimmadu bay ka mid tahay. Say doontaba ha noqotee, wuxuu yihi waa makri aad ka wada shaqayseen. Iltaqaa Muusa calayhi salaam wa amiiru saxara, yacni idinkaa ka kulmay oo hawshan waad ka soo wada shaqayseen. Muhiimadduna waa in dadkii magaalada lahaa laga bixiyo.
Oo odayaasha ka ahaayoo Fircoon ugu horeeyo, sidaasuu u wadaa. Kadibna wuu u dhaartayoo, walle waan jirhkiinaan jarjari doonaa, lugaha iyo waxaan idinka goyn gacmaha, si khilaafa, yani isweydaar ayaan idinka jarayaa. Kadibna fii juduuci nakhl ayaan idinku xidhi doonaa, halkaasay dadku idinku arki doonaan oo laydinku ciqaabi doonaa. Sidaasuu yidhi. Kadib baa waxay ducaysteen oo waxay yidhaahdeen, horta waxay u sheegeen innaa ilaa rabbina munqalibuun, yacni waxaa alla inaanu rumaynay baa nagu dili soomaa, annagu alla u laabanayna, yacni innaa ilayhi raajicuun wa cadaabu ashaddu min cadaabika, cadaabka Ilaahayna cadaabkaaguu ka daran yahay, sidaas daraaddeed ku doorsan mayno, annagu rumayna. Kadibna haddee qofku markii la imtixaamo, imtixaan uu ku dhaco, sabir baa loo baahan yahay sooma? In mushkilada lagu sabro, waa la jarjari doonaa nimankan, waa la layn doonaa. Tii bay weydiisteenoo rabbanaa afriq calaynaa sabran watawafanaa muslimiin, Ilaahayow nagu oofso annagoo muslimiina, allowna dil. Waa muhim jiddan wey. Yani dadka waad aragteen markii dhibaata ay ku dhacdo, qaar unbaa taczaczuc ku dhacaayo diinta ka carara. Inbaa haddii la qabto oo la ciqaabo oo la waxeeyo, soo muslim matihid, anigu muslim ma ihi buu leeyahay, saas oo kale. Marka nina wuu ku dhagayaa, wuxuu leeyahay muslim baana. Marka dadkii sidaasay ay u kala duwan yihiin. Ayib, marka qisaska waxyaabaha ay yidhaahdaan, nin baa waxay yidhahdaan, inkastoo qisada aana wada haynin, nin midhaa soo islaamay oo raba inuu udxiyo miyay mise caqiiqo, in ilmihiisii neef u qalo, ayaa mindi isagoo wata buu masaajidka u yimid baa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan rabaa dadka inaad si fiican la ii tuso sida loo gowraciyo sidaas oo kale iyo mindidii. Markaasaa la yidhi u tag imaamka, u tag, isagaa ku tusayo, mindidiina wuu wataa. Markaasaa imaamku wuxuu yihi oo qof kastoo tukada ama muslim ba? Marka cabsidii a yacnaha qabanaysa dadka qaarkood way joogi waayayaan. Marka dadna way ku adkaysanayaan oo iimaanku xilligaasuu markayuu muhim yahay. Way weydiisteen saxaratu Fircawn, Ilaahayow na sug bay yidhahdeen, Ilaahu saacaddaa adag nagu sug. Ayib, sidii bayna ku dhinteen oo ku tageen. Qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yidhi a aamantum bihi, miyaad rumayseen? Ma ninkiibaad u rumayseen qabla an aadana lakum, intaana idiin ogolaanin miyaad Muuse raacdeen? Ayib, ina haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiina, kani waa shirqool iyo dhagar aada dhigteen oo fi lmadiinati, magaalada aada ugu tala gasheen, litukhrijuu minha ahlaha, si aad dadkeeda uga bixisaan. Fasawfa taclamuuna, dadku sheegna waa isagii inta la socota. Lawqaticanna, walle waan googoyn doonaa, ayib, aydiyakum, gacmihiina, iyo waarjulakum, lugihiina, min khilaafin, isweydaar baan u jari doonaa. Uma la usallibannakum ajmaciin, dhammaantiinna waan deldeli doonaa. Qaaluu waxay dhahen innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigayabaanu munqalibuun u laabanaynaa, narjic ila Allahi subxaana wa tacaala, innaa ilayhi raajicuun, xaggiisa u noqonayna. Wamaa tanqimu, adiguna ma aaragoosanaysid oo nagama aaragoosanay minaa annaga ilaa an aamanaa, inaan rumaynay, biaayaati rabbina, rabbiga iyo aayaadkiisa inaan rumaynay unbaad nooga aaragoosanaysa. Lamaa jaa-atnaa, markay aayaadka Rabbi noo timid baanu rumayn. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, afriq calaynaa sabran, ilaahu sabir nagu shub oo nasiibay yidhaahdeen. Watawafanaa muslimiin, annagu muslimiinana allownu oofso. Qoladaas marka sidaasaa lagu kala baxay, laakiin waxaa hadlaya wa qaala almala-u min qowmi Fircawn, odayaashiisii isaga raacsanaa baa kusii tirtirsinaya oo maarata dadka qaqabo oo dhammeeyo fulaan. Wa qaala almala-u, waxay dhahan odayaashii oo min qowmi Fircawna, Fircawn qoladiisii ah, atadaru Muusa, Muuse ma daynaysaa? Ilan waanu isu dhaartay meeshii, ama Muusa dayn iyo wa qowmuhu, qoladiisa, waa reer Bani Israa'iil, liyufsiduu fi lardi, inay dhulka fasahaadiyaan. Sidaasay leeyihiin. Dhulka qofka fasahaadina waa Fircawn iyo qolada la socota. Muusa iyo reer Bani Israil waxba ma fasahaadinayaan, laakiin isagay iyagay ku sheegayaan fasahaadka. Waxay yidhahdeen ma Muusa daynaysaa iyo qoomkiisa liyufsiduu fi lard, ayib, oo wayadaraka wa aalihataka, adiga iyo ilaahyadaadiina wuu ka tegayaa, adiga iyo ilaahyadaadiina waa ka tegay. Sidaa maad raalli ka noqon inuu ninkan iska shaqaysto? Qaala wuxuu yihi sanuqatilu abnaa'ahum, wiilashooda waan laynaynaa, wanastaxyii nisaa'ahum, dumarkoodana waan daysanaynaa, wa innaa fawqahum qaahiruun, annaguna iyaga waan qahraynaa oo boqoraan una.
Marka wuxuu leeyahay dayn maayo, ciqaab adag baan ku samayn doonaa, cadaab baana ku samayn doonaa. Ciqaabka ayna ka soo waaqsanina waxaa weeye wiil alla wiilkii u dhashay inaan dilo, gabdhahoodana inaan daysto. Inuu daysto waa ma inay khaadim u noqdaan, inay u adeegaan, inuu siduu raba ka yeelo dumarkii. Yani waa qeyb ee qidca cadaabka ka mid a, yani ruuxa markii raggiina la dhameeyo dumarkiina la ihaanaysto oo xaaskaagii iyo walaasha iyo gabadhaa dhashay sidii la raba laga yeelayo, waa maaragtay wuu dullaynaya, inuu duleeyuu raba. Ayib, sidaasuu ku yidhi. Wa innaa fawqahum qaahiruun, intaa keliya mee annagaa qasbayno, korkoodaan joognaabu, waan qasbi doonaa. Qaala Muusa, Muusa wuxuu yihi liqowmihi buu ku yidhi: istaciinuu billaahi, war alla kaalmo weydiista, wasbiruu, sabrana, ha loo sabro, dhibaatada waa loo sabraaye. Ina alarda, dhulka, lilaahi, eebbay dhulka u sugnaaday, yuurisuhaa, wuxuuna dhaxal siiyaa, man yashaau, qofkuu rabo, min cibaadihi, addoomihiisa. Waalcaaqibatu, cidhibta dambena, lilmuttaqiina, dadka alla ka baqabay u sugnaatay. Caaqibadii cidhibta dambe dadka Ilaahay ka baqaa iskale ee dadkaasuna dhaxal siiyaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: uudiinaa, waa nala dhibay. Ayib, waa Fircoon, waxaan ujeedaa Muuse qoladii la socotay reer Bani Israa'iil. Uudiinaa, waa nala dhibay, min qabli an taatiyana, intaadan noo imanin, iyo wa min bacdi maa ji'tana, intaad noo timid kadibba nala dhib, nala rafaadi, intaada imaanin Muusow iyo kadibba waa nala dhibay iyo ka horba. Qaala wuxuu ihi: casaa, wuxuu mudan yahay, rabbukum, Rabbigiin, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiinna inuu halaaguu Rabbi mudan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan isagoo Rabbi cadowgiinni uu jabiyey. Wayastakhlifakum fi lardi, dhulkana idinka khaliif buu idinka dhigay, yacni dhulkaana idinka laydinku bedelo oo laydiin dhaafo joogi doontaan, oo fa yanduro uu fiiriyo Eebe, kayfa tacmaluun, waxaad samaynaysaan iyo saad u dhaqantaan baa la fiirin doonaa. Marka waxa weeye, haddii kuwan la jebiyo oo Fircawn iyo qoladan la jebiyo, waana la jebin doonaa insha Allahu, waa la jebin doonaabu, laakiin idinku maxaad u dhaqmi doontaan? Allah subxaana wa tacaala ma haddana gaalnimo ma u noqon doontaa? Nimcada ma ku shukrinaysaan? Sidee xaalkiina ku dambayn doonaa? Sidaasuu ugu jawaabay. Wuxuu uga warramayaa waxyaabihii Fircawn iyo qoladiisa odayaasha ay ku yidhaahdeen, isaga ay kula talinayaan. Waa talo, nimankan qaqabo wey, hala qaqabto, hala laayo, hadaynin, maantay dhow yihiin, adigiina way kaa tageen, kuma caabudayaan, ilaahyadaadiina way ka tageen, marka maxay u socdaan wey? Marka sidaasay yidhaahdeen. Kadibna Muusena qoladiisii uu la dardaarmayoo dhibkaan idinku socda alla kaalmaysta, sabrana, dhulkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhaxli doona, dadka caaqibada cidhibta dambada mutaqiinta ayaa mar walba yeelan doona buuri. Cadowgiina waa suuragal inaad aragtaan isagoo la halaagay, inaad indhaha saartaan baa suuragal. Ayib, wa qaala almalow, waxay yidhaahdeen odayaashii oo min qowmi Fircawna, Fircawn madaxyaweyn oo Fircawn qoladiisiia yaa waxay yidhahdeen: atadaru, ma ka tegaysaa, Muusa, Muuse, iyo wa qowmahu, qoomkiisi, liyufsiduu fi lardi, si ay dhulka u fasahaadiyaan, oo wayadaraka, ay kaaga tagaan, iyo wa aalihataka, ilaahyadaa, adiga ilaahyadaadina way kaa tegayaan. Qaala wuxuu yihi: sanuqatilu abnaa'ahum, waan laynaynaa ee wiilashooda, wanastaxyii nisaa'ahum, dumarkoodana waan daynaynaa, waan daysanaynaa wey. Wa innaa anagu fowqahum, korkoodana, qaahiruuna, waan qasbaynaayo, annagaa boqorro ahoo ka sarrayna. Qaala Muusa, Muusa ayaa wuxuu yidhi liqowmihi, qowmkiisii: istaciinuu billaahi, eebbaweynaa kaalmo weydiista, wasbiruu, sabrana, ina alarda, dhulku, lilaahi, eebbuu u sugnaaday, yuurisuhaa, wuxuu dhaxal siiyaa, man yashaau, qofkuu rabo oo min cibaadihi, addoomihiisa, waalcaaqibatu, cidhibta dambana, lilmuttaqiina, dadka alla ka baqabay mar walba u sugnaatay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: uudiinaa, waana la dhibay, min qabli an ta'tiyana, intaadan noo imaanin Muuse waana la dhibay, wa min bacdi maa ji'tana, iyo intaad noo timid kadibba. Qaala wuxuu yihi: casaa, wuxuu mudan yahay, rabbukum, Rabbigiin, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, cadowgiinna, oo wayastakhlifakum, Idinkana idin daysto, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayandura uu fiiriyo, kayfa tacmaluuna, sidaad samaynaysaan, sidaad samaynaysaanna markaasaa la fiirin doona. Walaqad akhadnaa, waan qabanay buu yihi Eebe, aala Fircawna, Fircawn qoladiisii. Isagiina wuu ku jiraa aalka, qofkana waa laga cabiraa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim marka la leeyahay, aalka qofkana waa laga cabiraa, dadkiisana waa laga cabiraa. Marka Fircawn iyo ciddii la socotayba way ku wada dhacaysaa. Walaqad akhadnaa, waan qabanayoo, aala Fircawna, Fircawn qoladiisii yaan, bisiniina, abaar baan ku qabanay, abaar baa ku dhacday, iyo wa naqsin, iyo dhib baa ku dhacay oo min athamaraati, midhahoodiina way nusqaameen. Athamaraat, naqsin min athamaraat, lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruuna, inay waansamaan. Dhibaata ha asiibtay, bal inay waansamaan. Fa idaa jaa-athu, marka u timid, alxasanatu, wanaaggii, qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadihi, qaaluu lanaa haadihi, tan annagaa iskale. Hadduu roob yimaado iyo hadduu ka yimaado iyo hadday beeruhu baxaan iyo waa annaga aqoontayada iyo fulaankayaga iyo tan annaga way. Wain tusibhum sayi'a, xumaan hadday ku dhacdana, yatayaruu biMuusa, Muusay baasaysanayaan, adaa noola iyo waman macahu, intii la jirto reer Bani Israa'iil. Nimankan muslimiinta ee diintoodii ka tego, ilaahyadoodii ka tego, oo kan ka tego, oo caadada cusub iyo wax cusub keenay ayaa abaartu noogu dhacday oo roobkii loo waayey, halkaasi ka baxay, Muuse iyay baasaysanayaan. Alaa hooyaay, inamaa daa'iruhum cinda Allah, kuwaa baasaysigoodu alla agtiisu ahaaday. Waxaa weeye min Allaahi buu ka yimaadaa roobkan iyo abaarta iyo roob la-aanta iyo wax oo dhanba waa umuur xagga Rabbi ka timid wey. Muusena shaqo kumale, cid kalena shaqo kumale, walaakina akarahum, intooda badani, laa yaclamuuna, ma oga weeyaan. Ayib, Allah subxana wa taala Fircawn ikhtibaar iyo imtixaan baa macqoladiisii ku dhacay, waa la ibtileeyey. Bisiniina waa dhibaata inay ku dhacdo oo juuc uu yimaado oo zarcigiiyo beeruhu yaraadaan oo midhihii ay soo bixin waayaan oo geedihii timirtaa midho keeni waayaan. Marka umuurtaasi markay dhacday, inay waansamaan sooma ahayn oo alla loo laabto oo lagu cibro qaato. Haddii ay marka waxoogaa helaan roob iyo waxoogaa beeruhu baxaan, waxaa la leeyahay tani waa annagaa iskale oo farsamada iyaday ku timid. Haddii ay dhibaata timaadana, Muusa baa noo keenay iyo qoladiis ayaa noo keenay. Tii baa loo sheegay, waxaa dhi baaskoodu Ilaahay agtiisu ahaadayoo masaa'ibuhum cinda Allaahi weeyo, kulligeedba waxaan Rabbi xaggiisa unbay ka timaadaa, laakiin inta badan fahmi maayaan. Walaqad akhadnaa, waan qabanay oo aala Fircuuna, Fircoon qoladiisii baan, bisiniina, abaar ayaa ku dhacay, sanado badan oo abaaraa ku dhacay, iyo wa naqsin min athamaraat, dhimid oo laga dhimay midhihii laga dhimay. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruuna, inay waansamaan baa laga rabaayoo laga sugayo. Fa idaa jaa-athum, markay u timid, alxasanatu, wanaaggii, qaaluu, waxay yidhahdeen, lanaa, annaga ayay noo sugnaatay, haadihi tan. Wain tusibhum, hadday ku dhacdo, sayi-atun, xumaanna, yatayaruu biMuusa, Muusay baasaysan iyo waman macu, intii la jirtay. Alaa hooya, inamaa taa'iruhum, baaskoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisu ahaaday, Ilaahay agtiisu buu ka yimaada, min Allaahi wey, walaakina akarahum, intooda badani, laa yaclamuuna, ma oga umuurtu sidaa ayna u socoto. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, wayagoo u jawaabay, mahmaa ta'tinaa, shay alla shaygii, ta'tinaa bihi, aada noola timaado, oo min aayatin, calaame iyo aayad ah, litasxaranaa biha, inaad annaga nagu sixirto, famaa naxnu manihin, laka adiga, bimu'miniina, kuwa kuu rumaynay. Wax kasta keen, wax kasta ood keentaba anagu kuu rumayn mayno. Haye, Alla muxuu ku diray marka? Fa arsalnaa, Rabbi wuxuu, waan ku dirnay, calayhim, korkooda, adduufaan, duufaan, roob maaragtay wato dabayl iyo daad tiro badan, waljaraada, ayixi, walqummala, iyo waxyaabihii maaragtay daaniga ahaayoo raashinka gelayay, iyo wadafaadica, rahi, iyo wadami, dhiig, aayaatin, waa calaamaad oo mufasalaatin, la kala saarsaaro, la kala bixbixiyey, mufasala. Fastakbaruu, way iskibriyeen, wa kaanuu, waxay ahaan, qowman, qowmkaasoo mujrimiina, mujrimiina ayay ahayn. Walamaa waqaca, markuu dhacay, calayhim, korkooda, alrijzu, cadaabkii markuu ku dhacay oo ku soo degay, ayb, qaaluu, waxay dhahy, yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, Rabbi noo bari, bimaa cahida cindaka, wuxuu kuula ballamay, Alla ballantuu kaa qaaday, wuxuu kugula ballamay, alla noo bari. Lain kashafta cana arijsa, haddaad dhibaatada maanta naga faydo, Muuse, waxaa jira haddaad naga qaado, lanu'minanna laka, waa kuu rumaynaynaa, walanursilanna, waan diraynaa, macaka bani Israa'iil, reer Bani Israiil adaan kugu daraynaayo, way ku raacayaan. Falamaa kashafnaa canhum, markaan ka faydnay alrijsa, dabcan Muuse marka Ilaahay buu baryey, dhibaatadiina waa laga fayday, ilaa ajalin, intii muddo ka ah oo hum iyagu baaliqu, ajashaasoy gaadhayaan, yacni wakti baa laga fayday. Idaa markaaba waa hum iyaga oo yankuhuuna, burinaya beentii, way ka baxeen, ballantii ay qaadeen waa ka baxeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka waramay ikhbaaru min Allahi caza wajal can Hamuuda qowmi Fircawna, cutuwigoodii iyo dhibaatadoodii ay hayeen iyo israarkoodii baatilka ay ku jireen, inay yidhahaan mahmaa ta'tinaa bihi min aaya, yacni shay kasta oo noola timaado, wax walba samee wey ood nagu sixira annaga ood horta iyay keenayso, marna xujo kasta haddaad keento kuu rumayn mayno, ma ka tegayno waxaanu aaminsanahay. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo daayey waxyaaba duufaanka. Waxaa la yidhahdaa asayl ljaarif, waa daadka roob weyn oo daad wato oo marka muxuu sameeyey? Aqraqa azarca waathimaar, waxalla wixii raashin ahaa oo lahaayeen wuu qaaday. Yani waxaa lagu soo daayay waa ciqaab, waa aayaad ciqaab. Daadku wuxuu qaadayaa wax alla wixi ay haysteen buu qaaday. Ayib, waljaraad, ayuxuna yaakulu zarcahum wa himaarahum wa hiyaabahum, wuxuu cunayaa ayuxuna dhammaan wax alla wixii cunto ahaa, hal maruu ku degaa, waa taqaanaa, midhahii iyo geedihii iyo xitaa dharkoodii buu cunayaabaa Ilaahay ku dhibay. Walqumal waxaa la yidhaahdaa waa iyaduna mid fasaadin waxyaabaha raashinka gala wey. Inta badan tafsiirka in lagu fasiro injirta oo kale waa laga xoog badan yahaa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan isaguna waa mid kansuuska waxyaabaha gala raashinka oo burburiya. Wuxuu galay isaguna himaartoodii buu fasahaadiyey, xayawaanku wax walba wuu ka fasahaadinaya iyo nabaadkiiba. Wadafaadic waa rahi oo isaguna wuxuu ka fasahaadinayaa, waxay buuxisay weelashoodii, weel kastaba rahi baa ka buuxa, waxaa ka buuxa tacaamkoodii, cuntadoodiibuu ku dhex jiraa. Yaa cunaya cunto rahu ku dhex jiro? Firaashkii, gogosha markaa caawa saaxaas yidhaha isagaa uga horrey, waa buuxdaa gogoshii, wixii baa dhex yaala, qof walba waa sasaya, waa cararaya. Wadama, dhiigguna webiyaashoodii iyo biyahoodii baa dhiig isu bedelay, wax biyo oy ka cabaan way waayeen. Marka waa ciqaab, waa umuur iyaga, waa aayaad, waa calaamado la tusinayo. Marka kuwaas kadib bay baryo galeen: Muusow, Ilaahaaga noo bari, waxaan inuu naga faydo, bal alla noo bari. Haddii loo baryey, halkii bay ka bilaabeen haddana, waa ballanka bax. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: mahmaa ta'tinaa bihi, shay alla shaygiyaad noola timaado oo min aayatin calaamo ah, litasxaranaa biha, inaad nagu sixirto, famaa naxnu laka bimu'miniina, annagu kuu rumayn mayno, wax alla waxaad samayso kuu rumayn mayno. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda, adduufaana, duufaan roob wadataanu ku dirnay, waljaraada, ayax baanu ku dirnay, waalqummala, daanigii iyo maaragtay waxyaabihii raashinka gelaya oo dhan baanu ku dirnay, boodadii iyo injir iyo adduun oo dhan baa lagu sii daayay. Wadafaadica, rahi baan ku dirnay, wadama, dhiig baanu ku dirnay oo biyahoodii iyo caanahoodii iyo wax walboo qoyanba dhiig buu isu bedelay. Aayaatin, aayado ayaanu soo dejinay, mufasalaatin, la kala dhigdhigay oo kala baxsan. Fastakbaruu, way iskibriyeen, wa kaanuu, waxayan qowman, qoomkaasoo mujrimiina, dembiilayaal. Walamaa waqaca, markuu dhacay, calayhim korkooda, alrijzu, cadaabku markuu ku dhacay, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka, wuxuu kugula ballamay noo weydii. Lain kashafta cana arijza, haddaad maanta dhibka aan ku jirna naga faydo, lanu'minanna laka, waan kuu rumaynaynaa, walanursilanna macaka bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waan kugu daraynaa. Falamaa kashafnaa canhum alrijsa, markaan ka faydnay rijsigii iyo ciqaabkii, ilaa ajalin hum baa lahu, ilaa waqti maaha in laga wada fayday, waa waqti waa lagu fiirinaya iyaga naftooda, ma allay siraya, ma rabbi bay siri karaan? Wakti baa loo qabtay oo laga fayday, waktigaasoy gaadhayaan oo ka soka ayna dhimanayn.
Idaa markaaba hum iyagoo yankusuuna burinaya waa kuwana, way ka baxeen ballanti, kuma jirna yidhaahdeen. Rabbi muxuu yihi marka? Fantaqamnaa, waan ka aaragoosanay, waan ka aarsanay. Yani intiqaamka ma aha ee midka bini aadamka oo kale ka suuroobo oo qof ku dhibay iyo qof maaragtay ku dilay iyo aad ka aaragoosato ma aha, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala abaalkoodu marinaya, ciqaabkoodu mariyay. Fantaqamnaa minhum, waan ka aarsanay. Fa agraqnaahum, markaasaanu ku maanshaynay oon ku qarqinay haa filyami, baddii bay ku hanfadeen. Biannahum iyagu kadabuu, inay beeniyeen, biaayaatina. Sababtu waa maxay? Kadabuu biaayaatina bay beeniyeen. Wa kaanuu waxayna canha, aayaadka Rabbi bay, haafiliina, kuwa moog bay ahaayeen oo ka jeedsaday. Wa awrathnaa, waan dhaxal siinay, alqowma, qowmkii, aladiina, kuwaasoo kaanuu ahaayeen, yustadcafuuna, kuwa la daciifsado. Reer Bani Israa'iil baan mashaariq alardi wa maqaaribaha, kuwii mashriq iyo maqribba lagu daciifsan jirnay dhulka. Dhulkaas waxaa loola jeedaa mashaariq alardi wa maqaaribaha, ardu Shaam baa loola jeedaa, nimankii lagu daciifsaday. Allatii taasoo baaraknaa, aan barakaynay, fiiha, dhexdeeda, meeshaa aan barakaynay dadkii lagu daciifsan jiray ayaanu dhexal siinay maanta. Wa tamat, waxaa dhammaystirmantay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, alxusnaa ee wanaagsanayd baa calaa bani Israa'iila, reer Bani Israiil u dhammaystirantay, bimaa sabaruu, waxay sabreen darteed. Wadamarnaa, waxaanu halaagnay, maa baanu halaagnay, kaana uu ahaa, yasnacu, kii sameeya, Fircawnu, Fircawn, iyo qowmu, qoomkiisu waxay samayn jireenna waa halaagnay, iyo wamaa kaanuu yacrishuuna, waxay dhisi jireen. Carsho waxaa weye guryihii ay dhisi jireen, wixii oo dhan dukum daakum baa laga dhigay, waan wada halaagnay, saasaa lagu yiri. Ayib, fantaqamnaa, waan ka aaragoosanay, ka aarsanay, minhum iyaga. Fa aqraqnaahum, waan maanshaynay, filyami, baddii baanu ku maanshaynay oon ku qarqinay, biannahum iyagu kadabuu, inay beeniyeen, biaayaatina, aayaadka yaga. Wa kaanuu waxay ahayn, canha, aayaadka Rabbi bay, haafiliina, moogaayeen. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, alqowma, qoomka, aladiina, kuwaasoo kaanuu ahaayeen, yustadcafuuna, kuwa la daciifsado, yaan mashaariqa alardi wa maqaaribaha, dhulka mashaariq alardi wa maqaaribaha, allatii taasoo baaraknaa fiiha, aan barakaynay, dhulka aan barakaynay oo ah Baytulmaqdis iyo ardu Shaam oo dhan. Marka kuwaasaan dhaxal siinay. Wa tamat kelimatu rabbika alxusnaa, kelimadii Rabbiya wanaagsaneed waa dhammaystirantay, calaa bani Israiil, reer Bani Israa'iil, oo Ilaahay inuu nimankii halaagay iyagun u hareen maaragtay islaamkii iyo maamulkii meeshaba. Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabraa sad helaa la yidhaahdaa, sabirkooda darti bayna arrintaa ku gaadhay. Wadamarnaa, waxaan halaagnay, maa baan halaagnay, kaana uu ahaa, yasnacu Fircawn wa qowmu, Fircawn iyo qoladiisa wixii ay samayn jireen, iyo wamaa kaanuu yacrishuuna, wixii ay dhisayeen intaba waan halaagnay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra. Haddaba haddii qoladan badda lagu halaagay, away qoladii reer Bani Israa'iil, Muuse iyo qoladiisii? Jaawaznaa, wajaawaznaa, waan gudbinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israiil, albaxra, baddii baanu gudbinay. Fa atow, markay badda dhaafeen ayay calaa qowmin, qolo u yimaadeen. Ila adduunka Ilaahay qoloo meel bay degan tahay. Qolay u yimaadeenoo yackufuuna, ku negi, calaa asnaamin, asnaam oo lahum, iyagu ay lahaayeen. Waxayba meel kale ugu tageen qolo asnaamtoodii iyo sanamkoodii iska dul fadhiya, oo asnaamtaasi waxaa yihi waxoogaa waxay sameeyeen oo sida lo-da camal u sago qurqurux bixiyeen, qurxiyeen oo meel u yaal. Marka qoladii reer Bani Israa'iil oo qaar iska ducafo ahaayo qalbigoodu durba aan dee iimaan weyni jirin, qaalu wuxuu yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ha ijcal, noo yeel, lanaa, annaga, ilaahan, ilaaha noo yeel, noo samee, kamaa lahum aaliha, siday kuwan ilaah u haystaan annagana maad noo samaysid. Qaala wuxuu uhi inakum, idinku, qowmun baa tihiin oo tajhaluuna, iska yeelyeelaya. Waxaad sheegaysaan wax saxa ma Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina haaulaai, amaa kuwan soo maaha dul fadhiya asnaamta, ina haaulaai, kuwan, mutabbarun, waa la halaagi doonaa, maa shayga hum iyagu fiihi ay ku sugan yihiin baa lagu halaagi, wa baatilun, waxaana zuuli doonaa oo burburi doona, maa shayga kaanuu yacmaluuna, kuwa camal fala. Waxaan oo dhan daakum baa laga dhigi doonaa. Marka waxaad fiirsataan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warrami Jahligii qaar haystay reer Bani Israa'iil naftooda qaar ka mid oo jaahiliina, markay badda gudbeen oo ay aayaadka Ilaahay arkeen oy soo dhaafeen oo qoladii meesha lagu halaagay ay u yimaadeen qolyo kale oo asnaamtoodii iska dul fadhiya. Kancaaniyiin baa ahaaniyaa la yidhaahdaa, waxay ahaayeen boqolo sanamkoodii dul fadhiya, sanamka asnaam calaa suwari lbaqar, sida xoolaha, iyagana cibaadadii cijliga iyo wixii oda inoo imaan doona ayaa u muuqata. Markaasaa waxay dhahen: yaa Muuse, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ilaah maad noo samaysay, kuwanba ilaah bay samaysteen. Isaguna wuxuu yihi: waa iska yeelyeelaysaa cadamada Ilaahay iyo jalaalkiisa iyo weynigiisa, miyaad rabtaan inaan shariik u samayno ood maanta wax la wadaajisaan kuwan? Soomaa mutabarun maa hum fiihi, waxay ku jiraan baa lagu halaagi doonaa. Halik way halaagsami doonaa iyaga waxay gacanta ku hayaan, waxaanay hayaanna waa buri doonaa. Marka wax suuragala ma aha. Ee rasuulka sal alla alay slam maalin iyagoo socda, ee saxaabi baa ka warramay, wuxuu leeyahy: kharajnaa maca rasuulillaah, ee dagaalkii Xunayn iyo dhinaceedii waagii dambe oo dee Xunayn iyo asxaabtu aada u badan yihiinoo qaar isla hadda uun soo islaamka soo galay, weli aan diinta waxba laga barin ay ku jiraan, ayaa soo maray. Waxay soo mareen geed weyn. Marka rasuulkuna sal lla ly slam meel buu markaa joogay oo geed kaluu hoos jiifay. Geedkaas ay mareen ba niman marka waxay sameeyeen daatu anwaad. Marka waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahiyow, noo samee geedkan, geed aanu ku xirxiranno seefaha iyo inta lagu xidho la barakaysto, say qoladaasiba geed ay barakaystaan u leeyihiin, annagana noo samee. Marka qolo jaahiliina bay ahaayeen oo de hadda weli islaamka aan waxba ka garan, ilaan dadku ma ogtahay tawxiidku waa haddaan la weli la baranin meel ma gaadhsan. Wuxuu yihi: allahu akbar, hada kamaa qaalat banuu Israa'iil Muusa. Rasuulku wuxuu yihi: maanta waxaa meesha iga muuqdaa waa wixii reer Bani Israa'iil ay Muuse ku dhaheen oo kale: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ha inakum idinku buu yidhi tarkabuuna sanana man qablakum, wallahi sida ii muuqata waddadii dadkii idinka horreeyey baad ku socotaan, waa yahuudiya nasaara, waddadii hore baad qaadaysaan sida ii muuqata. Marka rasuulku dee waa u sheegay inayna suuragal ahayn arrintaas. Wajaawaznaa waan gudbinay bibani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, albaxra baddii baan gudbinay. Faatow way u yimaadeen calaa qowmin bay u yimaadeen qolo oo yackufuuna calaa asnaamin, ku negi oo dul fadhida asnaam oo lahum iyagu ay lahaayeen. Qaaluu waxay yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, noo samee macbuud aanu caabudno sida iyaguba u leeyihiin ee qoladani aan meesha kusoo aragnay ay macbuud u haystaan oy sanam u samaysteen. Qaala wuxuu uhi: inakum idinku qowmun baa tihiin oo tajhaluuna jaahiliina. Tajhaluunta waxaa la dhaha iska yeelyeel yani weeyaan, waxaan suuragal ahayn. Amaa kuwa soo maa, ina haaulaa'i kuwani mutabarun, waa la halaagi doonaa, maa hum fiihi, waxay ku jiraan baa lagu halaagi, wa baatilun, waxaana buraya oo zuulaya, maa kaanuu yacmaluuna, waxay shaqaysanayaan, waxay shameeyeenna waa burayaan, waxba ka arki maysaan. Qaala wuxuu yihi isagoo sii wacdinaya: agayra allaahi, ma cid aan alla ahayn baan abgiikum ilaahan alla idinka idiin raadiya? Ma cidaan rabbi ahayn baan rabbi ahaan idinku raadiya? Wa huwa fadalakum cala alcaalamiin, isagoo alla uunka adduunka jiro oo dhan uu idinka fadilay. Yani waa uunkii xilligaa jiray iyagaa ugu fadli badnaa. Laakiin haddii la yidhahdo uun oo dhan wixii soo maray, ummaddan muxamediyada ugu fadli badan, laakiin waa intii halkaa jirtayba ugu fadli badnaayeen. Idinkoo ugu fadli badan miyaad maanta rabtaan allaha alla aan hayn inaan idiin raadiyo? Waid waqti, wadkur xus, id waqti anjaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawn. Waa nimcada Ilahay la xusiyey soo maa? Min aali Fircawna, Fircoon baan idinka badbaadinay, Fircoon iyo qoladiisii. Yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansiinaya, suu'a alcadaabi, cadaabkan ugu xun oo muxuu yahay? Yuqatiluuna abnaa'akum, wiilashiinay dili jireen, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinana way daysanayeen. Waa cadaab xun wey, cadaabaan cadaabkaas. Yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Wa fii dalikum, arrinkaasna, balaa-un, imtixaan baa ku sugan oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, kaasoo cadiimun weliba weyn weeyaan. Ayib, taasuu sheegay. Yadkuruhum Muusa calayhi salaam, nicamtii rabbi buu alla u sheegay ku xusuusiyey dadka. Waa nimcada in la xusuusiyo oo alla uu ka badbaadiyey Fircawn iyo qaharkiisii iyo waxay ku jireen iyo hawaankiisii iyo dullinimadiisii uu ka badbaadiyey, cizadii rabbi uu u soo saaray Ayuu tusinayaa caruurta gabdhahooda la addoonsan jiray, wiilashoodana la layn jiray. Cadaabka ka weyn muxuu yahay kaas iyo dulinimada ka weyn? Marka taasuu rabaa inuu xusuusiyo. Qaala wuxuu uhi: agayra Allahi, ma cid aan alla ahayn baan abgiikum ilaahan, alla ahaan idinku raadiya oo idinku dalba, wahuwa isagoo Eebe fadalakum idinka fadilay oo idinka saramariyay cala alcaalamiina, uunka oo dhan. Wadkur xus id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay. Bal xusuusta wey, min aali Fircawna, Fircawn iyo qoladiisii baan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansiinaya oo idin taabsiinaya suu'a alcadaabi, cadaabkii ugu xumaa. Yuqatiluuna abnaa'akum, iyagoo laynaya wiilashiina, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinana daysanaya. Wa fii daalikum, arrinkaasna balaa-un, imtixaan baa yuu ah, imtixaan baa ku sugnaa oo weyn oo min rabbikum, Rabbigiin ka ahday, kaasoo weliba cadiimun, aada iyo aada u weyn. Wawacadnaa Muusa 30 leyla. Wallah subxana wa tacala.